Hadalka ina Kaahin u dhuuxa, isaga qiil baan siinayaayo. Habar Jecle Aadan Madoobaan u sheegtay, isagu qiil buu leeyahay, laakiin Siciid Sulub qiil ma laha. Abtigay nin Dhulbahantaan u sheegtay ina Afxa kama dhasho, hooyaday buu garanaya. Suga.
Maxamed Kaahin iyo waranaada. Waraa ka waran. Khayr ma fiican tahay? Wallaahi aad baan u wanaagsannahay. Bal xaaladda waddanka nooga waran. Wallaahi horta xaaladii dee intii hore wax cusub ma raacsana. Xagga Puntlandna abaabul fara badan baa ka jira. Dalka markaa qolada xisbiyada oo dhan iyo waxaasna waa la shiray. Waxba cusubina ma jiro mobilization xagga Puntland
Daahir Calasow, annaga anigu dulcaayin.
Alla alla, garacii baa soo galay, garacii baa soo galay. Garacii Daahir Calasow baa soo galay, ma ujeedaan? Isuga abtiyaalo, jaanis siiya, waa u tuubaraacaya. War garacow, garacow, anigu waa abtirsanayaa, car abtirso. Anigu waxaan ahay Cabdixakiin Cismaan Nuur Xasan Jaamac Naaleeye Diiriye Cali Kooshi Faarax Warfaa Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad Shirshoore Habarwaa Cabdalle. War hartigii waa ka reebo, Kablalixi waa ka reebo, Daaroodku waa ka reebay. Bal hooyaan u abtirinaya, Allah u naxariista, iyadana dhegayso. Waa Caashe Ibraahim Cali Xuseen Suldaan Sugulle Caynaashe Diiriye Xirsi Cismaan Xildiid nacalaa shaydaan ku yaale. Garacow, Daahir Dameerow, maantaad irir ku meeraysatay. 10 sano ka hor baan waxaan ku yidhi soo abtirso. Markaasaa intaad Xamar tagtay waxaad ii keentay ina gaadaalay goosa weyne harag shabeel ina adeertay baan hel gabar meel iska marasa intuu soo duubtay. Qashin fooqal qashin. Dhagaysa abtiya, waa intuu baraaca, intaasna raalliga ahaada.
Amay ku soo
Okay.
jireena buu jira. Hadda saaka ma wax dagaalaa socda adeer? Wallaahi waxba hadda saaka ma socdaan. Waxbaa maqashaa? Wallaahi waxbaan hadeer waxbaanu maqlanay oo waxbaa socda oo annaga laftayda mudaaraad baanu soo abaabulanaa jaaliyadda haddaan reer Somaliland, oo waxay maanta soo sawireen naag la dilayay iyo waxaas ay leeyihiin xitaa dumar baa la dilay. Marka waxaasaan doonana annaguna inaanu beenino adduunkiiba wax kale ka dhaadhiciyeen.
Okay, halkaa ii qabo, halkaa ii qabo. Waxaa jirta oo ina Kaahin ku jirta mar uu leeyahay, waxaa jirtay berigii uu dhintay garaadkayagu, Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale Guray, markuu dhintay ayaa waxaa dhacday in Cabdirashiid oo garaadka la dhashay iyo Jaamac ay xoogaa isku yara qabqabsi uu dhacay. Kabacdina Cabdirasaaq Khaliif oo hadda ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, oo markaa isagu ahaa ganacsadihii lahaa xawaaladda Al Amal, ayaa waxa waa nin reer Guuleeda, wuxuu waday Garaad Jaamac. Marka wuxuu leeyahay garaadkii aan rabnay inaan caleema saarno waxaa ka xoog batay garaadkoo ninka Cabdirasaaq la yidhaahdo oo ah qolada extremic ah, yacni qolada argagixisada ah. Xataa beriga Cabdirasaaq way xamanayeen. Ila dhegaysta.
Okay, ku soco, waa Farxaan Baarido soo dhaweynada.
Okay. Okay.
Karwaadho Waar soo dhowo Farxaanow.
Ay soo saareen inuu 45 hore ahaa.
Dhegaysta in yar, dhegaysta in yar.
Amaad garan oo 45 hore ahaa kan imika tan ay soo saareen. Waxaan ku weydiiyey Korneel Maxamed Kaahino, ma jirtaa wax nugaasha reer nugaaleedka aad xidhiir la samayseen oo ishimadooda ah? Haa. Yaa la xidhiidhaa ishimada reer nugaaleedka, Maxamed Kaahino? Horta waxaanu la xidhiidhnaa garaadtaaban, waanu la xidhiidhnaa imika. Hay, ko. Marka Nugaal la jooga de waa garaadka ugu weyn. Waa runta ah. About 2 weeks agoona waxaanu halkan ka dirnay wafdi uu isaga laftiisu soo diray oo uu Puntlandta ka soo diray. Oo ka soo diray dameeye eriyada Nugaal ka soo diray oo halkan u soo diray oo about dhowr iyo 20 casho halkan joogay. Oo yaa hogaaminaya wafdigaas? Waxaa hogaaminayay dayla iyo inankiisaa ku jiray, oo waxaa ku jiray qoladii Cabdi Maxamuud reer garaadkii isaga uu ahaabaa ku jiray, oo wafdi gebigooduba qolada faamiligiisa u badan, qolada Maxamuud Ugaaryahanka Baaleeye Axmed kana ay cidi kaga jirta, nin Dhiilood la yidhaahdo iyo Puntland beri hore wasiir ka ahaan jirayaba maxaanku dhahdaayay ku jira. May maqlaysaa? Waa ku maqlayaa. Qoladaasaa markay iminka meeshii tageen, shirarkii qoladaasi ay wadeen Puntlandaysan dagaalka Buuhoodle iyo waxay doonayeen in qolada reer Nugaaleed ay tagaan ayaa, maxaanku idhaahdayey, arrinkii joojiyey oo yidhi anagu dagaalkaas kuma jirno, waxaanu ku dhex geli karnaa waa arrin nabadeed. Dabadeedna arrinkaasaa la doonaya iminka in la burburiyo oo qolada Puntland faraana habeenkii dhaweydu hadlayo weydinkii arkayay. Marka idinku arrimaha aa qaadan kartaan waxa weeye qolada hogaamiyahankii xaggaa joogta, bal wiilwilkaraay maantaan la hadli doonaayo odhanaya sidiina xaggaa jooga yaa lala hadli karaa?
Maya, horta waxay ku badan yihiin gobol kaley ku badan yihiin oo Minnesota la yidhaahdo. Annagu Miami iyo California iyo meelahaasaan nahay. Marka insha Allah adigu laakiin xidhiidh odayaal iyagaan xidhiidh samaynaa. Marka waxaanu kaloo annagu aanu jaaliyad ahaan ka shakisannahay Isaaqa iyaga meesha jooga. Kalsooni intee leeg baad ku qabtaan nimankan Dhulbahante, khaasatan kuwa Jaamac Siyaad ee ku jira Somaliland?
Marka way fiican yihiin soo saar, aad bay u wanaagsan yihiin kowda.
Haya.
Waa ogtihiin nin garaadahoo Jaamac la yidhaahdaa waa kii idin yimid.
Waa waa maqleen Maraykanka iyo haa.
Marka qoladaasina way ku kala qaybsantay. Exactly, waa ninka abaabula, maxaanku dhahdaaye, hawshan qolada SSC da waa ninka lacagta usoo gura. Waxaa jira nin kale walaala yihiin.
Jaamac Siyaad baa lacagta usoo guraa.
Jaamac Siyaad baa lacagta usoo qora. Waxay raadinaysaan website-kan siday raadinaysaan taasay xitaa mar hore isagoo garabadii isku xayeysiinayayba, maxaanku dhahdaye.
Waa total boy oo salaamay soo dhow.
Wada.
Suga, dhegeysta, dhegeysta.
Website-ka ii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa website-ka waxaa la yidhahdaa SC.
Haye.
Marka SSC Buuhooduu leeyahay, SSC Minnesota leeyahay, SSC meelo wada badan buu raacaa, laakiin waxa weeye in general waa SSC. Marka annagaa ka gaabinay oo ninkii garaadka oo ay ninkaa isku shidayeenoo, maxaanku idhahdaa, hawshii soo dhamey ay hagaagsan tahay, doonaya inuu halkan isku burushgarayo garaadnimadiisii ka diyaarsado ayaana si wanaagsan u handalgaraninoo qolada maamulka ugu taag laanahay. Waayo, maxaanku idhahdaye, ninka, maxaanku idhahdaye, minister of commerce, wasiirka ganacsiga, laba waa ilmaadeen iyo labadan walaalaha ahi xaggaa jooga oo wadaada oo qolada weliba extremiiska ah ayuu u xaqliyaa marka kan wasiirkiisi.
Kan wasiirka wuxuu xaqlayaa ninka halkan jooga.
Ninka halkan jooga London buu sharci Ingiriisa buu haystaa, waa reer London. Marka annagu ayadooto waabaan isku qabsanay, abtina waa noo nahay. Dabeed waxaanu ku niri, war anagu Jaamac Siyaad garaadka abti u kala samayn mayne, laakiin ninka garaadka ee waa ninkan SC lacagtiisa da ururinaya.
Haye.
De markaa, maxaan ku idhahdayey, waxay u baahan tahay marka idinku qoladaas anaa la hadlayo, qolada exactly ugaariyahan ee halkan joogtaan la hadlaya. Marka waxaan ku odhanaya qolada Minnesota.